Labada maalqabeen ee iska leh baraha bulshada ee ugu saameynta weyn dunida, Elon Musk iyo sidoo kale Mark, ayaa isku ballansaday inay feertamaan ama se tartamaan labada nin ee ugu taajirsan teknolojiyadda dunida, waxaana ay ku ballameen koob qafilan oo ciyaarta feerka iyo sidoo kale legdanka loogu talagalay. Elon Musk ayaa fariin oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay dagaal ka dhaca goobta qafilan isaga iyo sidoo kale Master Mark, oo uu sheegay in feertankaasu dhex mari doono. Mark oo ah madaxa shirkadda leh Facebook iyo sidoo kale Instagram iyo weliba WhatsApp ee Meta ayaa dabadeed soo dhigay sawir oo Master Musk soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxaana uu kusoo dul qoray: "Iisoo dir goobta aad joogto." Elon Musk oo 52 sano jir noqonaya dhammaadka bishan ayaa markaasi ugu jawaabay qoraalka uu soo dhigay saaxiibkiisa inuu joogo Vegas, waxaana uu goor dambe faafiyey muuqaal loo fahmayo inuu ku muujinayo in fariintiisu tahay kaftan. "Weligay ma sameynin jimicsi aan ahayn inaan carruurteyda kor u qaadqaado oo aan kor u tuurtuuro," ayuu yidhi. Laakiin ninka ka soo horjeeda uu ballansaday oo ah 39 sano jir ayaa waxa uu muddo dheer baranayay feerka iyo sidoo kale laadka, isagoo dhowaan ku guuleystay sanadkan sare. Loolanka iyo sidoo kale isballansiga feer ee labada nin u dhexeeya ayaa bilowday kadib markii Facebook shaacisay inay hirgelinayso adeega baraha bulshada ee cusub oo la tartami doona Twitter-ka uu leeyahay Elon Musk, ninka ugu taajirsan dunida. Boggaani cusub ayaa waxa uu ku xirmayaa Instagram oo uu sidoo kale leeyahay isla ninka iskale shirkadda Meta iyo bogag kale oo la yidhaahdo Mastodon oo loo sameeyey in lagula tartamo isla isaga isla Twitter-ka. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida ayaa waxa uu ku dhashay Koonfur Afrika, waxaana uu haystaa hanti lagu qiyaasay 236 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana uu ka dhashay qoys ka mid ah caddaantii Koonfur Afrika deganaa. Waa hantile iska leh shirkadda gawaarida korontada ku shaqeeya soo saarta ee Tesla iyo sidoo kale shirkadda SpaceX oo farsameysa dayax gacmeedyada. Waxa uu sidoo kale sanadkii hore iibsaday shirkadda Twitter-ka oo ku kacday lacag dhan 44 bilyan oo dollarka Mareykanka. Hantilahani ayaa dhaqaalaha ugu badan waxa uu sameeyey hal sano gudihiisa, xilligaasi oo ah intii lagu guda jiray fayraska koronaha, waxaana hore u sheegay inuusan qanci doonin ilaa iyo inta uu dadka ka hayaaminayo amase ka rarayo dhulka uu ka dejinayo meeraha dayaxa ee hawada sare. Dhankiisa Mark oo isna ka mid ah dadka dunida ugu taajirsan waa aasaasaha shirkadda Facebook oo kasoo bilowda qol yar oo ka deganaa jaamacad oo arday ka ah 19 sano, sidoo kalena waa milkiilaha shirkadda Meta oo ka kooban Facebook, Instagram iyo WhatsApp, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 99 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Lacag ka badan 14 milyan oo dollar ayaa ku baxda bil kasta ammaankiisa xilli shirkadiisa ay dhimayso shaqaalaheeda, waxaana taasi ka dhigan tahay in dhaqaalaha ku baxa ilaaladiisa ay hore u ahaan jirtay 4 milyan oo dollar la kordhiyey 40%. Sidaasi oo ay tahayna, Elon Musk waxa uu malaha ku jiraa khatar maadaama uu dagaal ugu baaqay nin tababaran oo ah dagaalyahan ku dheereeya feerka, laakiin waa nin uu ka hanti badan yahay. Labada hantiilena waa niman madadaaliyaal ah oo mid walba shan shirkada si gaar ah u maamulo. Haddaba adigu maxaa dhici lahaa ayaa isleedahay hadday si toos isku feeraan labada nin ee lagu tiriyo inay yihiin kuwa ugu taajirsan tiknolojiyadda caalamiga ee sanadkan?